Waxaa hadda xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee magaalada Hargeysa uu kulan uga socdaa xubno ka socda xukuumadda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha iyo xisbiyada mucaaradka. Kulankan oo uu shalay iclaamiyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa xisbiyada waxaa ka socda gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo xubno kale. Kulankan ayaa waxa uu yahay mid xisbiyada iyo xukuumadda ay uga tashanayaan banaanbaxa ay mucaaradka iclaamiyeen. Xilli shalay gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe uu sheegay in banaanbaxoodu uu qabsoomi doono 11-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Keebal.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.